Dhammaan howlwadeennada xukuumadda iyo shaqaalaha rayidka ah, culimmada iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay kulankan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo dheer ayaa la joogay. Madaxweynuhu wuxuu fursad u helay, isaga iyo ra'iisul wasaaruhu, inay wasaarad walba dul istaagaan oo ka dhegaystaan iyadoo qoraal ah, muuqaal ah, odhaah ah, waxyaabihii u qabsoomay 3dii sano iyo siyaadadii xukuumaddan ay jirtay. Madaxweyne, halkan maanta khudbad dheer ka soo jeedin maayo. Waxaan rabaa dhowr qodob oo iskabaya inaan ku soo koobo odhaahdayda. Inta kalena ra'iisul wasaaraha oo dhammaantayo na kor joogteeya ayaa kula wadaagi doona. Dabcan dee buug 400 oo page ku dhow iyo qorshe qaran oo 500 oo page ku dhow iyo intaasoo dokumentiyo oo muujinaya qorshayaasha iyo waxqabadka wasaaradaha bayna hor yaalla. Laakiin dowlad dhisku way iska qisas isdaba socdee, bal aan dib ugu noqonno xagaagii 2022kii, markii madaxweynuhu uu ku guulaystay doorashadii bishii May. Xaalad nooceeya buu dalkani ku jiray intii aanu guulaysan, ra'iisul wasaarahana magacaabin, xukuumaddanna la ansixin? Waa muhiim in marmar halka laga soo bilaabay la isla meel dhigo inta aan halka loo safrayo la gaadhin. Madaxweyne, dalkani wuxuu xilligaa ku jiray abaar ba'an oo halis gelinaysay 6 milyan ilaa 7 bilyan oo milyan oo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, xilligaa xuduudda u dhaxaysa khawaarijta iyo bulshadu iyo dowladdu iyo halka ay isku hayaan may cayinayn, oo wax la yidhaahdo aag hore ma uu jirin oo dagaal uu ka socdo markaa, ama ay xukuumadda iyo dowladdu duulaan tahay. Madaxweyne, cilaaqaadka dalku uu la lahaa debadda iyo dareenkii doorashadii dheeraatay iyo waayihii adkaa waxay dalka markaa uu ku sugnaa baynu odhan karnaa xaalad xidhiidhka uu adduunweynaha la leeyahay aanu aada u kobocsanayn. Dhaqaalaheennu oo korona iyo abaaro iskaashaday oo isbarkaday ay saameeyeenna halkaasuu ahaa. Duruuf adag ayuu dalku ku jiray, siyaasadduna way cakirnayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxay kaloo tidhaahdaa: ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay, ama waa la maqan yahay oo lagu madax qarsoon yahay. Madaxweyne, 6dii milyan ee Soomaaliyeed ee hay'adaha adduunku ay yidhaahdeen macaluul bay u dhimanayaan oo halis bay gelayaan, oo famine waxa afka qalaad lagu yidhaahdo bay u la'anayaan, xukuumaddan ayaa suurto gelisay iyo hay'adihii aad sida xeesha dheer adiyo ra'iisul wasaaruhu u jaangoyseen, ama ha noqoto hay'adda SODMA iyo wasaaradda isbeddelka cimilada oo markii hore aan u jiri jirin, waa laga soo kabtay. Taas waa xaaladdii immediate-ka ee taagnay. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee markaa jirtayna, 3 sanno iyo siyaado ka bacdi, miiskii Soomaaliya lagu falanqayn jiray ee go'aamada adduunka lagu gaadhi jiray inta aadama gaadhi karo waa Security Councilke. Waad ka daawanayseen telefishinada inay dowladda Soomaaliyeed fadhido oo qadiyadaha ugu waaweyn ee adduunku isku hayo ay arrin iyo talo iyo odhahba ka geysanayso. Waa wasaaraddii arrimaha dibadda, waa halbeeggii iyo himiladii madaxweynaha ee ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la-ah, kana muuqata oo sharka adduun weynahana iska dahaadha, waxtarka iyo waxyeeladeedana dhankeeda u jeesata. Madaxweyne, aragtidaadii waxaa ka mid ahayd in dalkani markaa dunida heshiis la-ah waynu garanay inuu dalkani heshiis noqdo. Dalku Nin iyo ooridiisii iyo xidid iyo xigaal isqabtay maahee, waa bulsho iyo qarankeedu cilaaqaadkee bay lahaanayeen. Waxaanu arrintaa ku soo ururnay, mudan madaxweyne, dhammaystirka dastuurka, dhaqangelinta doorasho qof iyo coda iyo dhaqangelinta federaaleynta. Madaxweyne, saddexdii caawa sharciyadda iyo madashii wadatashiga iyo isku hayntii dadka midhihii ka dhashay waxay suurto geliyeen in tiro ku dhow milyan qof oo muwaadiniin Soomaaliyeedii inay isdiiwaan geliyaan, intaa in ka badanna ay heegan ku jirto. Madaxweyne, waxay suurto gelisay dastuurkii afar jabtarna in baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixisay, shanna ay diyaar tahay, intii kalena tale ay ku jirto. Waa himilooyin ilaa 1969-kii ay dadka Soomaaliyeed sugayeen. Waxaa la yidhaahdaa reer koonfureedka mahmahadaa lehe, sadar muuqda su'aal ka dhan. Intaasina anigu wasiirkii dastuurkan ahaan jirayoo Xasan Macalin u malayn maayo inuu iga uun raganimo badan yahay, waa iga duruuf wacan yahay baan isleeyahay. Oo dee dastuurku ma aha sharci la qorqoraye, siyaasad iyo hal abuur iyo hoggaan bay u baahantay. Marka Xasan waan ku hambalyanaya raganimada uu la yimi iyo hiilka uu ka helay madaxdii sare qaranka iyo maamul goboleedyada. Annagu guusha waanu hanan kari weyne, waana in laysu qiro wax. Madaxweyne, markaan intaas siyaasadaha kaga baxo, waxaan rabaa markiiba inaan dul istaago xagga productive sectorka iyo wax soo saarka. Mudane madaxweyne, 20 milyan oo xoola ah ayaa sanadkan sanadadii tegay la tallaalay. Taa dadka Soomaaliyeed ma arkaan oo neef la tallaalaya malaa dee qofka xoolaha dhaqduunba arkaye. Micnaheeda waxa akhrisan kara qofka dheehda isbeddelka ku yimi xoolaha dhoofka iyo lacagta adaga ina soo gasha. 580 milyan bay ahayd 2022-kii, maantana waa 900 iyo dhowr iyo sagaashan milyan, waa billion dollars. Arrintaasina dadaal bay ku timi. Beeraha iyo waxqabadkooda iyo dalagga iyo abaaraha ku dhufta masaakiinta iyo maareeyo cagacagafyadiisana tifiyada iyo lacadahaba waynu ka aragnay iyo dadaalka halkaa ka soo baxay. Madaxweyne, dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay dalalka, haddaanu ka koowaad ba ahayn, ay ugu adag tahay soo saarka korontadu ama tamartu. $100 milyan lacag ka badan bay wasaaradda korontada, tamarta iyo biyuhu diyaar ula tahay inay geliso si qiimaha muwaadinka Soomaaliyeed ku kacaya inuu nolol cizila ku noolaado oo koronto joogto ah helo hoos loo dhigo. Mudane madaxweyne, intii aada socotay kor waayeel wada wada indhaa la yidhi, waxaan rabaa inaan qiro dowladdani inay ahayd xukuumaddii ugu dhismayaasha badnayd markay noqoto xarumaha wasaaradaha, oo cid kale iska daayo rooba waanu islahayn aakhire iyo xajka iyagu ku mashquulsan yahay, ayaa dhowr dhismo oo dhaadheer oo aan hore loo arag oo weliba goobihii diinta ah. Haddii awal malcaamadda meel yaroo cariisha laga dhigi jiray, wasaaradda diinta iyo awqaaftu meelaha ugu bilicda wanaagsan weeye, wasiirkuna waa ku sharfan yahay iyo howlwadanadiisu. Madaxweyne, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan xukuumaddan waa laga war badan yahay, lagama waxqabad badna. Dee ninku war iyo waxqabad isku heli maayo horta. Marka anaa intaa u odhanaya wasiirada, wasaarad aanan lugahayga ku tegin oo aanan soo kor joogtayn wayarta, mid walbana wax aanan ogeyn baa iiga soo kordha. Madaxweynaha maanta waxaa la tusay isaga oo loo diiwaan geliyey macallinnimo. Marka malaa uu mandatekiisa saddexaad dhammaysto, macallinnimadii uu ku shaqayn lahaa waa diiwaan gashan yahay, ardaygu waa diiwaan gashan yahay, macallinku waa diiwaan gashan yahay. Hay-adda NIRA half a million dada bay diiwaan gelisay. Madaxweynuhu, markaa nambare iyo waxaa buugaagtii noogu qoran yihiin, Aan u soo durko dhanka isbeddelka cimilada iyo howlaha. Madaxweyne, hadda COP 20 waxaa loo socdaa Brazil. Dalka Soomaaliya waa dalalka ugu horeeya ee saameynta isbeddelka cimiladu ay ragaadisay. Wasaaraddii aada aasaastay ee halabuurkeeda la timi iyo hoggaanka ra-iisul wasaaruhu waxay suurto gelisay in dhawaaqa Soomaaliyeed uu meel walba gaadho. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan ku soo gunaanado si howlaha dawligu ay u socdaan, si 10,000 oo loo qaato macallimiina, si hablaha hooyooyinka iyo dhallaanka ka shaqeeya ee caafimaadka ka shaqeeya loo hirgeliyo, dakhli bay u baahantahay. Wasaaradda maaliyaddu guulahay soo haysay halkaasaa, madaxweyne, lagu soo gudbiyey. Hadalka ku tiigaali maayo. Waxay ku shaqeynayaan muwaadiniintani duruufo aada u adag oo qallafsan oo aan debecsanayn. Wasiirada iyo howlwadeennaduba intii tamartooda ah guul weyn bay ka soo dhaliyeen howlihii loo dirsaday. Anigu markaa dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waan ka hooseeya, raggana waan ka yaro sarreeyo, xogogaalnima halkaa igu yari jirta. Marka wax badan oo iyagu aanay fursad u helin baan ku khasbanay ragga inaan u idhaahdo. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaarahan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay. Waanu dadaalnay, laakiin wax badan baa noo dhiman.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, xubnaha golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, ganacsatada, marti sharafta qeybaheeda qeybaha kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno munaasabadan bandhigga waxqabadkii xukuumadda Dan Qaran ee 3dii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa ka wada qayb qaadanayno munaasabadan bandhigga xukuumadda Dan Qaran ee 3dii sano lasoo dhaafay, oo runtii ku tillaabsatay guulo la taaban karo ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, adeega bulshada, dowlad dhiska iyo xiriirka caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, guulahaasi iskama aysan imaan. Waxay ku yimaadeen xiriirka wanaagsan, wada shaqaynta iyo wada tashiga madaxda sare ee dalka, xilkasnimada xildhibaanada labada aqal iyo dadaalka shaqaalaha dowladda. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin ugub ah, waa arrin guul ah oo aan ku faani karo caawa oo halkan aan fadhino. Kumaysan imaan, sidaan horeba u sheegay, iskamaysan imaan. Xildhibaanada iyo dowladda xukuumadduna ayagoo isku duuban waxay hirgeliyeen shuruuc caalami ah, shuruuc, heshiisyo caalami ah iyo xeerar muhim u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxay muhim u yihiin shuruucda aan maantay halkan aan ka sheegayno oo runtii aada u fara badan, ama sharci ha noqdo ama xeer ha noqdo ama xeer nidaamye ha noqdo ama qaraar xukuumadeed ha noqde. Waxaa muhim ay u yihiin waxa weeye waddankeenna Soomaaliya nidaamkii dowladeed ee uu berigii hore ku shaqayn jiray iyo midka hadda uu ku shaqaynayo waa kala duwan yihiin. Shuruucda badankoodu waxay ahaayeen kuwo duugoobay oo runtii aan la jaan qaadi karin hadda caalamku meesha uu marayo. Waxay ahaayeen kuwo taabanaya qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya iyo kala xadaynta awoodaha oo qaraar xukuumadeed lagu kala xadeeyey. Muddo aada u dheer ayaysan jirin kala xadaynta awoodaha hay-adaha dowladda. Shuruucda qaarkood 14 sano ayay hor yaaleen golayaasha dowladda, waana la ansixin kari waaye. Laakiin sanadkan ama xilli muddo xileedkan ayaa lagu ansixiyey. Runtii waana guul aada iyo aada u weyn. Waa wax lagu faano in waddankeennu Maaragtay qaybo kala duwan oo shuruucda waddanka ah lagu guulaystay, baarlamaankuna ay ansixiyeen, ugu dambayntiina uu madaxweynuhu saxiixo. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adihii dowladda oo soo bandhigay bandhigii quruxda badnaa oo halkan maaragtay madaxdu ay caaw ku booqdeen, ay ku arkeen waxqabadkii ay soo bandhigeen. Waxaan rabnaa inaan maaragtay insha Allahu, Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi ataxiyaadka in la wada dhammaysto, inaan wada salaamo naqsanana insha Allahu waa rabnaa, oo ataxiyaad keliya aanaa ku koobin. Taas ayaan maaragtay rabaa inaan warka kusoo gabo. Buug waxaa jira, madaxweyne, halkan yaalla oo miis walba hortiisa yaalla oo waxqabadka xukuumadda ah, 352 page weeye. Hay-ad walba iyo wasaarad walba oo dowladda ka tirsan waxaa ku cad waxqabadkeeda. Insha Allah waxaan gaadhsiin doonaa dibadda, safaaradaheena ayaa la dhigi doonaa, hay-adaha ayaa loo safaaradaha ayaa loo qaybin doonaa, safaaradaha waddankeena jooga ayaa loo qaybin doonaa. Xafiis walba oo Soomaali ay leedahay, ama private ha noqdo ama public ha noqde, waa la gaadhsiin doonaa. Kaas ayay ku caddahay waxqabadka hadda aan ka hadlayno oo aan lagu soo koobi karin hadal daqiiqada qaadanaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu soo koobnaan doono xilligu oo caawa si fiican noogu soo gabagaboobi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.